Gacanna qoray ku wataan, gacanna dadka waxay siinayaan gargaar. Ceelash la gubay idin qodayaan. Waxaa waaye dadkii soo barakacay, abaarta saameyso, colaadda saameyso, Shabaab xoolihii ka qaateen, guriga ku gubeen ay wax siinayaan.
Taliska ciidanka xoogga dalka keliya kuma horana dagaalka lagula jiro argagixisada Al-Shabaab, waxaana gurmad bini'aadinimo ay u fidiyaan dadyooga ku nool goobaha cadowga laga xoreeyey. Halkan waa deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan, waana mid ka mid a deegaanadii muddada dheer argagixisada ay ka talinayeen, taasi oo dhowaan soo gashay gacanta ciidamada qaranka. Waaxda Simig oo fulinaysa amarka taliska ciidanka xoogga dalka ayaana maanta gargaar raashin noocyo kala duwan leh gaarsiisay ku dhowaad 210 qoys, kuwaasi oo la daalaadhacayay saameynta xun ay ka dhaxleen xukunkii gumaysiga argagixisada Al-Shabaab. Saadaam Aadan Maxamed waa taliyaha waaxda warisgaarsiinta iyo wacyigelinta taliska ciidanka dhulka. Waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka ay dhinac kasta ka saaciidi doonaan shacabka.
Ciidanka dadka xoogga dalka Soomaaliyeed maanta waxay soo gaarsiiyeen tuuladan 240 qoys raashin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay u barateen inay Shabaab ka xoreeyaan, soo maaha? Maanta waxay soo gaarsiiyeen raashin. Raashin ay maanta ciidanka soo gaarsiiyeen. Waa mahadsantihiin. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed keliya inay Shabaab la dagaalamaan ma ahan. Waa inay dalka xoreeyaan, waa inay dadka Shabaabka ceelasha ka gubeen ay raashin siiyaan, waa in gacanna qoray ku wataan, gacanna dalka wax u gaarsiinayaan gargaar. Ceelash la gubay idin qodayaan. Waxaa waaye dadkii soo barakacay, abaarta saameyso, colaadda saameyso, Shabaab xoolihii ka qaateen, guriga ku gubeen ay wax siinayaan. Marka ciidanka xoogga Soomaaliyeed waxaa idin soo marisay waaxda Simad ee xiriirka shacabka iyo bulshada isku xirto. Marka waxaan ka rabnaa in soo ciidanka xoogga Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay garab taagan tahay, in adiga u garab taagan, waa garab taagan tihiin. Ballan ma tahay? Waa mahadsantihiin. Shacabka Soomaaliyeed waxaa waaye ciidanka xoogga Soomaaliyeed waa garab taagan yihiin. Waxaan ka rabnaa in Shabaab la diriro, in waxaan ka rabnaa in xogta soo siiyo si aan idinla shaqeynayno oo dhiigga idinku bixinayno, dhiigga idinku shubayno, gacanna aa raashin iyo ceelasha idinku qodayno, ina adinkana Shabaab soo xoolihii kama qaataan, Shabaab soo guryihii kama gubin, Shabaab soo ceelasha kama gubin. Badelkeeda annaga waa Shabaab idinka xoreynaynaa, ceelasha idin qodaynaa, raashin waan siinaynaa. Marka ducadana garab taagnaada, garabna siiya, insha Allah. Annaga waa idin dhimanaynaa, waan idin jihaadaynaa, insha Allah.
Laba xidigle Axmed Cumar oo ka socday waaxda Simig ee taliska ciidanka xoogga dalka, deeqdana lasoo marsiiyey, ayaa dhankiisa xusay in ciidanka xoogga dalka uu sidan oo kale gargaar deg deg ah gaarsiin doono goob kasta oo laga xoreeyo cadowga.
Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, khaasatan isku xirka shacabka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee SIMIG, waxay gargaar bini'aadnimo ay soo gaarsiiyeen tuulooyinkii laga barakacay oo dadka ay ka barakaceen. Tuuladan oo keli ma aha, tuulooyin badan aan gaarsiinay raashinka oo iskugu jira raashin cuntinimo oo degdeg ah iyo daawooyin iyo cuntooyin fara badan, annagoo ka duulaan tegayna amarada taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Goob kasta oo laga xoreeyo nabaddiidka Al-Shabaab, sidan oo kale ciidanka xoogga dalka waxa ay gaarsiiyaan gargaar degdega oo bini'aadinimo si loo samata bixiyo dadkii halkan ay ku dhibaateyn jireen nabaddiidka Al-Shabaab. Cabdifitaax Akhyaar, warbaahinta ciidamada, deegaanka Baardheere ee gobolka Hiiraan.